Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulada ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Warteel Karlaadi. Dhandoorada barnaamijkan ka doorka sanka guuli doontaan sinkahanan baa kuma dax dab sababay khasaare dhimashadii dhaawacan iska jarto markaasay kudhiy dalka Ciraaq iyo weliba wararkii ka dambeeyay dabkaasi ku saabsan yana sinkaan barnaamijka soo kale saddex askari oo markaasi Kenyaanga wuxuu markaasi wadan dhow markaasi xadka Soomaaliya weliba lalbaagsi qarax, iyadoo markaasi la sheegay in meelaasi ka dhamadan. Barnaamijka Umura Caalamka Warteel Karlaadi yana sinkaan soo kale ulxaay kumeel gaarka ee markaasi Suuriya Axmed Al-Shaarac waliba is eedeen usin jeeday dalka Israa'iil. Barnaamijka yana sinkaani soo kale seekablow dagaalka Suuriya ee markaasi ka dhamaday in ku badan 350 qof. Barnaamijka yana sinkaani soo kale may ku jaranayso Shiinaha isu hub casri isu ku gadi dalka Iiraan. Londonadaasi london kale oo fidsan markaasi isu ku mideeyay Turkiga, Lubnaan iyo weliba Ciraaq. Waliba ku hadlaan weerar Israa'iil ee Suuriya. Waxaa ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlada. Hanisnoodo fayla gulida dhig malal hamiinimo markaasi khamiisata taariikhda keedanta 17 bilo toddobaad 2025 landoraas landoor kala fasan barnaamijka Mura Caalamka Hortelka Raada ka dhawaad. Waa ka bilow dab khasaare dhimashadii dhaawacan iska jarta JC waliba markaasi ku kahey ama markaasi isu ka dhiya xarun ganacsi markaasi ka taala dalka Ciraaq iyo waliba khasaare ciidamada markaas meel isku dhalaada.
Dabya weliba isu qabsayay xarun ganacsi oo markaasi ka taala magaalada Kuud ee dalka Ciraaq, iyadoon markaasi ay sababta dhimasho iyo dhaawac tobaneeyo qofe, siday sheegtay warbaahin dowladda Ciraaq. Dabkun iyo weliba la sheegay in isu kahay xarun ganacsi oo la sheegay in la furay muddo 5 maalmood oo ka hor, iyadoon markaasi isu kahay maalmida Arbaada hayti. Tan iyo weliba markaas weliba laka dadaalaysay laka dambi lahay, inka dambeyn weliba laka guulaysaday inay la xakameeyay dabkaasi. Tirada dadka ee ka waxyeelooy dabkan iyo weliba ay deeran ilaa iyo 50 qofe, yeeri gudoomiyaha gobolka Wasit oo soo markaasi isla hadalay wakaalada wararka ee Iraaq ee INA linkasow. Dadka ka waxyeelooy dabkan iyo weliba ambadayina xaraabiyo ciyaal, iyadoona intaas iyo markaasi isu ka dare isoona sheegay in markaasi tallaabo sharci waafaqsan lagu qaado doono mulkiilaha xaruntan laka dukaamaysadaaw.
Dhinaca kale, saddex askari oo markaasi Kenyaan ah waliba iyana markaasi oo maraayaan xuduuda ee markaasi dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya waliba la baagsay qarax, iyadoona markaasi la sheegay in meelaasi ka dhimay.
Saddex askari oo Kenya ayaa weliba ayaa ka dhimadeen qarax lala beegsaday kolonyo xiliya markaasi ay ka jiraan roonda wadada Kataala beriga dalka Kenya oo markaasi indhow xuduuda Soomaaliya, si ay shaaciyeen ciidamada militariga ee Kenya. Kooxda Al-Shabaab oo xiriir leh Alqaacida iyo weliba ay sheegtay inay markaasi inkilaan lama askari oo Kenya la kadilay qarax lala beegsaday kolonyo ciidan. Habaato ma sheegana si toose mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada difaaca Kenya weliba ay sheegaan in kolonyadii ka dhiyaan miinooyin dhulka la kacaasay xilliyo maraayan wadada dhexaysa Sankuri iyo Kionge oo ay magaala xaabeed ee 12 kilomitir ee injarta xuduuda Soomaaliya. Al-Shabaab weliba weerar badan ayaa ka fuliyaasay gudo Kenya siya markaasi in cadaadiyeen dowladda Kenya inay ciidamada kulmada Soomaaliya malisan iyo qaybiyo ku iyo howlgalka nabad ilaalinta.
Barnaamijka la daratan wartalka lada stosin ku hedhinay kala haddii aan fiirino makuwada ulhayaha kumeeldarka markaasi dalka Suuriya waliba markaasi eedeyn adag u soo jeediyay dalka Israa'iil. Ulhayaha kumeeldarka mar Suuriya iyo sheegay in markaasi qof kasta oo ku xadgudubay qowmiyadda Druze ee dalkaasi la xisaabtamo doona kuleed isku horimaad iyo markaasi ka dhimday in ku badan 350,000 oo qof. Axmed Al-Shaarac yaa hadalay kuleed markii ciidamada Suuriya markaasi bilaabeen iyo isku baxaan magaalada iyo ku badan yihiin qowmiyaddaas Druze ee Suuriya, walibana sheegay in markaasi mas-uuliyadda amniga deegaanada Druze ayaa ku wareejiyeen odayaalka waliba qaybo kale markaasi bulshada. Walibana ka eedayaan Israa'iil inay markaasi bartilmaameed bileeran iyo kaayta goobo rayidkii dowladda Suuriya. Israa'iil way sheegtay inay ciidamada Suuriya markaasi ka sugayeen Iswiidha iyo weerar iyo markaasi qaadan dadka rayidka ee Druze. Arbaadina waliba iyo duqeymo xoogan iyo markaasi irka iyo ku qaadina goobo dowladda Suuriya markaasi ka jiraan wasaaradda gaashaandhigga ee madaxtooyada. Barnaamijka la daraartan wartelka raadina siin ku hedhinay kala may ku jara inay Shiinaha markaasi xub culus ama xub casri isu ku gadi dalka Iiraan. Safaradda Shiinaha ee Israa'iil iyo waliba 8dii bilan Julaay ee markaasi iyo Benedict warbixin markaasi hasaareen warbaahinada dibadeed oo markaasi sheegay in Iiraan yaa dhowaan iyo heli nidaam gantaala difaaca irka markaasi masaafada dheer ee HQ-9B ee xukuumadda ama kuqooy dalka Shiinaha. Warbaahinta ka hadalaas afka Ingiriiska markaasi ka taal magaalada London ee Middle East iyo weliba markaasi 7dii Julaay iyo haweriday, iyadoona tixraaca sarkaal Carabeed oo markaasi ling magacona.
Sheegtay xalli markaasi ina xog muujiyaasin nidaamyada gantaalada irka iyo xasaarta Shiinaha lijay Iiraan iyo markaasi islamarkaana kulid markii la shaaciyay heliiskii hakiintii weeraradii markaasi Iiraan iyo Israa'iil 27-dii ama 24-tii Juun iyo Maraykankii weliba xulufadiisa iyo Carabtiyo ogaayeen dadaalada difaaca irka markaasi Tehraan. Saliin ku falnay warbixinta safaaradda Shiinaha ee Tel Aviv iyo sheegtay wargeyska Israa'iil Hoyam inay warkaasi walba lala sheegay warbixinta iyo to markaasi saxaana safaaradda waliba adkaysay inay Shiinaha adagus markaasi horjeeda faafinta hubka walku dilow iyo nidaamyadiis baan, isla markaasna isu joogtay markaasi xoojiya awoodis la dagaalanka faafinta hubka Israa'iil. Iyo weli markaasi xigeedaas hadalka safaaradda Shiinaha oo leh Shiinaha marnaba uu gado hub wadamo markaasi ku howlgalo ku howlan dagaal, walibana si adag isu xakameeyo dhoofinta walyaabo khusay hubka. Anaa xubin roogtay ee ka tirsan golo ammaanka Qaramada Midoobay, Shiinaha waliba qaaday hab feejig oo markaasi mas'uuliyad ka salaysan markii laga dhoofiyo sanad militariyan markaasi yartay waa safaaradda Shiinaha markaasi dalkaasi ka taal. Barnaamijka la darartan hortalka raadiyan darartan kala Turkiga, Lubnaan iyo Ciraaq waliba iyo markaasi ku hadleen wasaaradda ama markaasi weerarada Israa'iil iyo markaasi kamida Suuriya. Turkiga sheegay in markaasi duqeymo Israa'iil iyo Dimashq ee faragelinta koonfurta dalkaasi ay tallaabo dhaawacaas dadaalka Suuriya ee helitaanka nabadda, xasiloonida iyo ammaanka shacabka Suuriya. Walibana haddaan haysana fursad taariikhi oo markaasi ka noolaadaan nabadda waana dhex galayaan caalamka, yaana laka eri bayaan markaasi ku bay wasaaradda umuuro guda ee markaas dibadda banaanka ee dalkaasi ero. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo weliba markaasi sidoo kale is cambaaray weerarada, weliba isu ka baaqay bulshada caalamka iyo markaasi dhameecaya ama markaasi dhameeyaan colaada. Weliba isu ka qeexay duqeymo iyo naya iyo xadgudub cad oo markaasi madax banaanida Suuriya iyo weliba jebinta aragtida asaasiga ee sharciga caalamiga usunan daska dare Israel weeraradii usayiko markaasi li aqbalo korno. Wasiirka umuuro banaanka ee markaasi Iraaqiyana uu sheegay inuu diidaya khatar gelinta nolola Suuriyaanka iyo weliba sii kordhinta dhibaatooyinka bani'aadanima. Guud ahaan sanadka barnaamijka Muro Caalamka horteelka ladanaskaas anay siinsaari MK Sanahiye Bashir dhinka marda tan barnaamijka dama. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.